Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa kusoo dhawaada barnaamijkeenana. Maanta waxa aynu ku falanqeyn doonaa maxaa ka dambeynaya heshiiska Xamaas iyo Israa'iil. Si aad la socotaanba, heshiis ka kooban 20 qodob oo uu gadaal ka riixayay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, wadamo badan oo muslimiinna ay qayb ka ahaayeen, ayaa goordhow loo kala saxiixay dowladda Israa'iil iyo Xamaas. Heshiiskaasi qaybtiisa ugu horreysay waxaad moodaa in ay fushay oo maxaabiistii iyo dadkii la kala haystay laisu sii daayey. Kadibna waxaa xigay in uu shir weyn ka dhacay magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar, halkaasi hogaamiyaal badan ay isugu yimaadeen. Sidoo kalena Donald Trump ayaa u safray Bariga Dhexe, isagana wuxuuna tegey baarlamaanka wadanka Israel ee loo yaqaano Knessetka. Khudbad dheer buuna ka jeediyey iyo sida uu dowladda u taageerayo. Haddaba qodobadaas iyo waxa ka dambeyn kara heshiiskaasi inuu dhaqangeli doono iyo in kale iyo waxyaabaha kale ee soo raacaya ayaynu isla qaadaa dhigi doonaa. Waxaa nala jooga Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir ood oga barteen arrimahan inuu aada uga hadlo. Waxaan idinla socodsiinaya anigu Cabdirasaaq Sheekh Mursal, xagga farsamada waa Siyaad Saciid Saalax. Idinkuna bartaad hadda naga daawanaysaan ee tooska ayaad noogala qayb qaadan kartaan su-aalihiina iyo afkaartiinana waan qiimeynaynaa. Sheekh Cabdiraxmaan, marka hore kusoo dhawo barnaamijka.
Alxamdulilah, asalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Aad baan u dhawahay, jazaaka Allah khayr Cabdirasaaq iyo dhammaan daawadayaasha iyo technicalka ragga noo hayo, ugu horeeyo Siyaad walaal saaxiibkay.
Waa tahay sheekhi, aad baa umahadsan tahay adigana sidoo kale. Sidaynu horudhacaba ku sheegnay, qaybtii ugu horreysay ee heshiiska Xamaas iyo Israa'iil waxaad moodaa inay fushay, hase yeeshee waxyaaba badan ay dhiman yihiin. Ciidamada Israa'iilna qaybo ka mid ah Gaza ay weli joogaan, qaybana ay ka baxeen oo la filayo in ay kasii wada baxaan. Dilalkiina weli waxbaa ka socda. Kulan weyn baa ka dhacay Sharm Sheekh oo dowlado badan isugu yimaadeen. Trumpna wuxuu tegay Bariga Dhexe, gaar ahaan wuxuu booqday Knessetka, shirkaana qayb buu ka ah hogaamintiisa. Haddaba bal shirkaas iyo khudbadda Trump ee Knessetka maxaa kaaga baxay? Sideedse u aragtaa in ay maanaa xoojinayso ama ay wiiqayso heshiiskaasi?
Alxamdulilah, asalaatu wasalaamu cala rasuulillah wabacd. Jazaaka Allah khayr ustaad Cabdirasaaq.
Iyaak.
Horta waxay sheegayaan ragga taariikhda baadha oo weliba u badan dad Israa'iiliyaan ah uu ka mid yahay Ilan Pappé, waxay sheegayaan arrintii dhacday 7dii Oktoobar ee labada sano socotay. Waxay ku tilmaameen laba kelmadooda waaweyn oo ay idhaahdeen taariikhda aadamiga 100kii sane u dambeysay, marka laga reebo dagaalkii labaad iyo kii koowaad, ma ayna soo marin. Waxay leeyihiin waxaa dhacay wax loo yaqaano zilzaal iqliimi kowni. Waxaa dhacay gariir gobol oo ka dhacay Bariga Dhexe, adduunkana ka dhacay. Marka waxay ku tilmaameen, kelmadday ku tilmaameen waxa waa zilzaal, waa gariir.
Gariir.
Arrin labaad bay ku tilmaameen, waxay ku tilmaameen ninka maaragtay Papier iyo ragga saaxiibadii taariikhda dabagura, waxay ku tilmaameen waa arrin samaynaysa taqyiir istiraatiiji غayra masbuuq, isbedel istiraatiiji oon horay aan loo arag oo u dhicin.
loo arag,
Marka Ilan Pappé oo ah nin taariikhda Israa'iil ku takhasusay, kuna takhasusay taariikhda aadamiga oo dhan, markuu labadaa kelmadood soo qaatay, isaga un maahayne rag badan oo uu ka mid yahay Benny Morris amba uu ka mid yahay Yuval Noah Harari oo wada Israa'iiliyaan, raggaas oo dhan waxay isku waafaqsan yihiin inuu zalzaal dhacay, gariir, iyo inuu dhacay isbedel istiraatiiji oon horey u dhicin. Arrintaas waxay keentay in uu madaxweyne Trump oo ah madaxweynaha adduunka ugu xooga badan, kelmad baa loo bixiyay iminka, ra'iisul kawkab alardi.
Madaxweynaha dunida.
Dunida waliba dee kawkabka waa taqaanaa, waa planetka.
Planetka dhan.
Dhan madaxweynihiisa loo bixiyey. Markuu tagay Bariga Dhexe, wuxuu tagay laba jeer inta uu madaxweyne yahay Bariga Dhexe. Mar hore Khaliijkuu maray, iminkana wuxuu tagay Masar iyo maaragtay Falastiin oo Israa'iil. Markuu Bariga Dhexe tagay waa la taxliiliyey ee hore. Waxaa la yidhi maxay ku qaabileen wadannada Carabtu madaxweyne Trump? Ilan qofku wuxuu ku qaabilaa wuxuu hayo. Waxay ku qaabileen baa yidhi saddex arrimood. Waxay ku qaabileen baa yidhi guryo waaweyn oo uu daawanayey Oo markuu soo laabmayna uu yidhi waxaan soo arkay waxaan weliga aan arag, qusuur Dakhma ah.
Dad janno ku jira.
Walidaalika wuxuu ku ceshaa mar kasta iminka ragga lacagta leh, ragga ka dambe, ragga ila jooga oo lacag bay hayaan. Marka taasi way ku qaabileen, waxay ku qaabileen hadiyado diyaarad ugu sarreyso iyo wixii ku hooseeyey inay siiyaan. Saddex, waxay ku qaabileen madaxweynaha inay siiyaan amba ay tusaan lacagtii trilyonaadka ahayd ee uunan waxba ku bedelan iyagu. Laakiin xaqiiqada sida ay sheegayaan ragga taariikhda goraa, waxay ku bedesheen kursiga inay fadhiyaan oo kursiga aan laga kicin iyay ku bedesheen, laakiin wax istaraatiiji kuma bedelan. Marka halkaasi intaasuu ka arkay meeshaas uu yimiday. Imika markuu Bariga Dhexe yimiday ee labaad, wuxuu siyaartay Israa'iil iyo wuxuu siyaartay Masar, wuxuuna sheegay khudbadiisu ku daray waddan walba waxa uu leeyahay. Laakiin waxa yaab leh waxa weeyaan Israa'iil meel kale lama geyn, waxaa la geliyay kaniisaddaa la geeyey, meesha laga xukumo dowladda Israa'iil baa la geeyey. Kaniisadda waxaa yaalla afar arrimood oo madaxweyne Trump loo sheegayay. Number one, calanka Israa'iil baa yaalla. Calanka Israa'iilna waxaa ku qoran Israa'iil alkubra, labada webi inta udhaxaysa inay Israa'iil qabsanayso. Marka macnaha loo geeyey kaniisadka waxa weeyaan halkaasay ku taallaa Israa'iilta weyn.
Nololka maabka ka arko.
Waa inaan arrintaa wada xaqiijinaa laga leeyahay. Saa daraaddeed buu uga yidhi madaxweyne ra-iisul wasaare Netanyahu madaxweynaha Trump, saaxiibka ugu weyne historiga taariikhda Maraykanka iyo adduunka soo maray ee Israa'iil leedahay waa adiga, saaxiib adig kaa weyn Ma jiro.
ma jiro.
Arrinta labaad ee kaniisadka loo geeyo waxa weeyaan waa meesha ay ku dhan yihiin maamulka dowladda Israa'iil. Waxaa fadhiya madaxweynihii oo awood badan lahayn laakiin ramzi sampola, waxaa fadhiya baarlamanka ninkii xukumayay, waxaa fadhiya ninka mucaaradka, waxaa fadhiya mukhaabaraadkii, waxaa fadhiya lacagtii, kullu shay baa fadhiya. Marka wuxuu u tabinayaa Bariga Dhexe inuu ka leeyahay waaxada dixda banaanka qura ee dimuqraadiya ee ka jira Bariga Dhexe waa tan. Marka aniga guryo weyna layma geynayo, hadiyada weyna layma soo siinayo, lacag badana ma jirto, laakiin waxaan ogahay inay wadankan wadan dimuqraadi tahay. Waxaana hadlay madaxweynihii, waxaa hadlay ra-iisul wasaarihii, waxaa hadlay mucaaradka ninkii xukumayay.
Fariin kale diraysaa.
Waa fariinta meesha muhiimkana waa taas weyn. Arrin saddexaad ee kaniisadda ku jirta inaan lagu qaabilo waxa weeyaan in la iclaaniyo inay Israa'iil iyo Maraykanku aynan ahayn laba shay, ay yihiin hal shay, waana la iclaaniyey. Arrintaasina waa muhiim weeyaan. Arrinta afraad waxay ahayd inaa meesha u ka sheego madaxweynuhu uu dhahdo intuu la hadlo ninkii madaxweynaha ka ahaa, ninkan saamax, ila waxaa lagu hayaa dembiye badan baa lagu hayaa Netanyahu, markuu dhaco maxkamadda la geynaya waa la xidhaya.
Marka iska cafi ninkan.
Wuu ku yidhi yani caddaan waxaan kaa codsanayaa ninkan wanaagsan ee waxaa oo dhan Israa'iil u qabtay dhinaca xafiisaan rajaynaya.
Ma loo fasirin karaa inuu dagaalka joojiyo inuu ka rabo? Maxaa yeelay dad badan baa u fasirinaya dagaalkan iska wado inuu taas ku qarinayo.
Suurtagal weeyaan, laakiinse aniga waxay la tahay in Netanyahu haddii la saamaxo oo la dembi ma lehe, dagaalka wuu joojinaya. Netanyahu mustaqbalkiisa ma oga meel ku socdo, waxa dhan waxa oo dhan u laaqayo waa isaga Shakhsiyadiisa.
shakhsiyadiisa.
Marka ninka weyn ee cadiimka ah buu ka leeyahay maa saamaxdiida. Marka arrimahaas bay ahayd, laakiin marka uu yimiday Bariga Dhexe, Sharm Sheekh markuu yimiday, diyaaraddu la socday, wuxuu yidhi waxaan soo arkay laba shay oo cajiiba.
Sharm Sheekh.
Waxaan soo arkay wuli webiga Niil, webiga Niil cadiima ayaan soo arkay wuli kan diyaaradda la socday. Arrinta labaad wuxuu yidhi waxaa igu hor yimiday diyaaradaha dagaalka ee dalka Masar oo soo gelbiyey diyaaradda aan la socday, laakiin waxaan ku farxay buu yidhi diyaaradu say u socdeen markaan eegay inaan ogaaday inay diyaarada Maraykanku sameeya ay tahay. Waxaanad ku maadsan tahay madaxweyne inaad diyaaradaha naga iibsatid. Eeg macnaha yani
Ganacsigu ka fiiriya isaga.
Iyo inuu waxba ahayn dee diyaaradaha anagaa le.
Annagaa iska leh.
Amerikiya tuso.
Inkastood gadatay, laakiin waxba shaqo kuma lihi.
Waxba shaqo kuma lihin. Arrinta kale oo cajiibka ah oo meesha uu ka sheegay waxay ahayd, wuxuu yidhi waan soo dhaweynayaa generaalka weyn ee madaxweynaha weyn ah Suurtogeliyey inuu jariimada, dembi la galo, waxa la xadiyo, qof la dilayo, inuu yareeyey in ka badan Maraykanka, in ka badan dalka Maraykanka.
Maraykanka.
Marka dadka siyaasadda baadha waxay leeyihiin wacaayey wuxuu ka lahaa xataa dictator dadka laaya ka cabsiisa shicibka, laakiin dhinaca kale wuxuu ugu bedelay inuu ka yidhi jariimadii iyo criminalkii waad yaraysay in ka badan Maraykanka. Wuxuu yidhi waxaan arkay buu yidhi markaan diyaarada la socday meel aan arki jiro saxra ahayd oo magaalo noqotay. Aad bay iga yaabgelisay. Meesha ma garanaysa waa meesha cusub ee uu dhisay caasimadda ah. Saxraa bay ahayd buu, laakiin imika waa magaalo. Waxaas oo dhan dadka taariikhdu waxay ku leeyihiin wuxuu uga jeedaa laba shay. Wuxuu uga jeedaa dowladda Masaarida inuu ku mashquuliyo inay waxa ka shaqeyso, ayna qofka ka shaqeyn dhismaha qofka. Laba, wuxuu uga jeedaa in la yidhaahdo maaragtay dowladda Masar Maraykanku saaxiib buu leeyahay, isagoona la saaxiib ahayn oo siduu u bahdilayay aan la arkayay. Markuu u gelinayay biladda waddanka ugu sarreysa madaxweyne, markuu u ballan qaaday, sacabka kuma tumin, kuma farxin oo waxba kama soo qaadin. Mushkiladda kale wax weeyaan Siisi baa waxaan ku siinayaa
Sisi baan waxba ka soo qaadan mise Trump? Ha.
waxaa loo yaqaano wisaadatu loo yaqaano Aniil, oo ah aclaa wisaam la bixiyo.
Ee Masar laga bixiyo.
Masar laga bixiyo. Horta farxaheedu qoslo sacabkiisiisaa taqaanay.
Trump ma farxin.
Ma farxin, saan uma tumin, saan buu eego bas. Waxaasoo dhan waxaa ka yaabanaa in uu yidhi waxaan la joogaa maaragtay madaxdaan la joogo waxba ka soo qaadayno, uu isagu Sharmasheekh iyaa la Sharmasheekh.
Masaari baa iskale.
Masaari baa leh, laakiin baasha lagu hadlayay
Ha, isagaa iska lahaa.
Waxay ahayd Maraykan.
Maraykan, ha.
Dadku waxay ka yaaban yihiin ma Maraykan baa la joogay mise Masraa la joogay, yaa marti loo ahaa? Wuxuu sheegay madaxweyne Siisi inuu u yeedhay madaxweynaha Maraykanka uu marti yahay, laakiin marka la eegay xaaladda marti ma hayn madaxweynaha. Maxaa marti ahaa?
Sisi baa marti ahaa.
Siisi baa marti ahaa madaxa. Maxaa yeelay intuuna ka iman Israa'iil ka soo kicin buu qaabilay Siisi madaxdii oo dhan, sawirkiina way galeen. 3 saacuu dib uga dhacay waqtigii loogu talagalay shirka. Markuu yimid uu soo dhaadhacay, wuxuu u yeedhay dhammaantood, qof qof ba u yimaadeen bima fihim Siisi, isagaa qaabilayay. Kadibna wuxuu isla taagay, wuxuu la qaatay suurad tidkaariya isagoo dhexda ku jira. Iclaanka Masaaridu waa iclaan bahlawaani, mogtahay, iska hadlo. Wuxuu yidhahdeen waxaa meesha ku qaatay suurad tasawir loo dhan yahay madaxdii oo uu dhexda ugu jiro madaxweynaha Siisi. Siisi dhexda kuma jiro, haddaad tirisi dhexda kuma jiro.
Ges buu ku jiraa.
Qofka Dhinac buu jiraa.
Dhinac buu yar jiraa.
Marka waxaas oo dhan ayaa maaragtay aad ka akrinaysaa.
meesha
Marka maxaa akrinaysaa? Waxaad akrinaysaa in laba shay hadafkiisu yahay ninka la dhahdo Trump. Hadafka koowaad waxa weeyaan sidii loo badbaadin lahaa Israa'iil, waan sheegi doonaa. Hadafka labaadna wuxuu ahaa sidii wadanadan Carabta oo kasoo qayb galay heshiiskan inay soo dabciyaan, ay soo jilciyaan, in loo mahadnaqo. Markaas daraaddeed waxaa loo yeedhay 20 wadan baa loo yeedhay, 20 wadan ayaa loo yeedhay. Wadana waxaa jira loo yeedhi waayey, Sacuudiga oo kale ka mid ahaa, wasiir baa ka joogay, Imaaraadka ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa wadano muhiima Khaliijka looma yeedhin.
Kuwait oo kale.
Kuwait ma kuma jirin markii horeba.
Maba Tegin ba, ha.
Wadana waxaa loo yeedhay aan shaqaba ku lahayn oo maaragtay koonfurta Maraykanka iyo Dagestan meelaha looga yeedhay, Aasiyada shishe iyo Indonesia waa ku jirtay markii hore iyada.
Indonesia way timid.
Waxaa markaas waxaad arkaysay 20-ka wadan maxaa istaraatiijiyo loogu yeedhay, maxay taabsanaysaa arrintu ma ayna jirin. Markaas saasaan u akhriyey wixii maalintaa meesha ka dhacay.
Waa tahay. Sida aad sheegtay ba kulanka isaga ah waxaa dominate gareeyay ama qabsaday Trump oo ninka hataa martida loo ahaa ee waddankiisa la joogay khariyey. Haddaba heshiiskan mudduu soo socday dagaalkani, dhowr heshiis oo kalea lasoo maray, waxyar markay socdaanba way fashilmeen. Kan inuu si deg deg ah uu Trump gadaal uga riixo maxaa keeni kara? Ma laga yaabaase inuu sii adkaysto?
Okay, horta diyaaradda markuu soo korayay madaxweyne Trump, idaacaduhu way ku soo urureen, su-aal bay weydiiyeen: dagaalkani muu istaagayaa bay dhahdeen. Su-aashu se u dhacayso iyo jawaabta u fiirsay ah, Kuwan waxay dhahdeen dagaalku muu istaagayaa, may aqbalayaan labada daraf. Wuxuu yihi intahat ilxarb, dagaalku uu dhammaaday. Saddex jeer buu yidhi. Su-aashu maaha dagaalkani muu dhammaaday, ma istaagayaa? Wuxuu dhahdaa ha uu istaagayaa, saa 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 dhahda soo uba dhammaaduu soo yidhi intahat ilxarb. Wuu ku soo ceshay dagaalku u dhammaaday, wuu ku soo ceshay dagaalku u dhammaaday. Waxay leeyihiin ragga indha indheeya oo sida jaridda Washington Post oo kale waxaa lagu qoray dagaalku uu dhammaaday waxay ka dhigan tahay Israa'iil awood ay dib dagaal ugu qaada male. Wuu og yahay madaxweynuhu. Waxay leeyihiin amarkana way qaadatay. Saddex, waxay leeyihiin badbaadana way rabto, waa la badbaadiyey. Intiiba uu sameeyey. Markaa buu yidhi madaxweynaha, ra-iisul wasaaruhu yidhi Netanyahu waxaa tahay madaxweynihii saaxiibka ugu weyn ee Maraykanka. Dhinaca kaleeto dagaalkani ma dhammaaday, ma soo noqon karayaa, dib ma u dhici karayaa? Waxa weeyaan markaad eegtid caqliyadda Netanyahu waa suurtagal weeyaan inuu dagaalku soo laamo oo iminka wade wax yaroo dagaal wax yar bay qaadaysaa. Inkastay ragga istaraatiijigu ay leeyihiin waxa weeyaan waa darabaat caadiya, waa dagaal yaroo iska caadiya, waa weeraro caadiya, maaha dagaal weyn maaha. Okay, ma suurtagal baa inuu dagaalka dhammaado oo halkaa ku joogsado? Way u badan tahay inuu halkaa ku joogsado, maadaama ay dhacday tii koobaad ay ku dhacday si wanaagsan, tallaabadii koobaad oo ah Inay dib u durkaan ilaa ay maaragtay tagaan khadkii loo xariiqay, kuwana ay bixiyaan 20kii qof ay hayeene noolaa, xaggana laga soo bixiya 2000 ee qof ee loogu talagalay, qaarna ay diideen, laakiin 2000 oo qof bay soo sii daayeen.
Wejigii koowaad ee heshiiska.
Midda labaad, jusadkiina waa la bilaabay, meydkiina waa la bilaabay. Israa'iil way keentay meydkoogii in badan, kuwana Falastiiniintuna waxay bixiyeen ilaa iyo 30 iyo wax ku dhow iminka, 25. Marka in baa ku hadhay, in bay laayihiin laano dhulka. Walidaalika madaxweyne Trump wuxuu yidhi way raadacaynayaan, wayna doondoonayaan, laakiin way laayihiin.
Wayna daahi kartaa.
Wayna daahi kartaa, una u cudur daaray Xamaas. Wuxuu maaha wax lagu dadega, maaha wax meesha yaalla ma wuxuu dhul hogag dhaadheer bay ku jiraan, daaraa ku dumay, awooddiina ma hayaan ilaa iminka. Marka waa in la sugo, saasuu yidhi. Marka qaarkood wuxuu ku hadlaya hadallo isku hor imanaya. Wuxuu leeyahay Xamaas waa dad wanaagsan oo nabadda inay ilaaliyaan oo hubka lagama dhigay. Marna wuxuu leeyahay haddii hubka dhigi waayaan anu waa soo sii daynaya.
Annagaa ka dhigayna.
Xoog bilquwa buu yidhi. Wuxuu yidhi sanantazicuhaa, waxaan ka jeedinaa hubka si xooga. Midda kaleeto ee cajiibka waxay maalintii aan shalay toole aan meel ka akrinay yaab la waxa weeyaan waxaa jira qolooyin Israa'iil ay samaysay oo nabadgelyada ku ciyaarayay oo cuntada boobi dadka leen jiray, kuwii ka takhallustay Xamaas aad bay uga cabaadeen wadanada Khaliijka qaarkood, Sacuudiga iyo Imaaraadka aad bay uga hadleen.
Xamaas.
Shicibkii lena kama hadleen muslimka mugta, laakiin kuwan dad 40 qof Bay aad uga hadleen.
bay ka hadlayaan.
Israa'iilna waxay tiri wallahi anu meelaan geeyo ma hayo. Israa'iil way isticmaashaa ka dhow wayse ka tuurtaa.
Hadda dano kama hayla.
Ninkii la oran jiray Hitler ayaa laga yidhi adduunka maxaad ugu nacdaa? Adduunka maxaad ugu nacdaa? Wuxuu yihi ninka dadkiisa khaa'ima ee aniga la shaqeeya. Ya khaa'in.
Yaan ugu necbanahay.
Yaan ugu nacsaa. Khaa'in laa wasna lahu, laa cinda qowmihi walaa cinda acdaa'ihi.
Cinda alcadaa'iha.
Miisaan male. Marka waa lagu isticmaalaya, waa lasa kaa tuuraya. Laakiin waa la tuuray. Imaaraadku wuxuu yihi Dubay baa ni diyaara, Abu Dubay in la keeno. Wuu hadlay.
Kuwan Israa'iil samaysay.
Samaysay.
Haye.
Trump buu hadlo, wuxuu yihi dadkaasi dad xun bay hayeen, tallaabada ay qaadaysa Xamaasna waa tallaabo qaanuunka waafaqsan oo saxa.
Waan ku taageeraynaa.
Oo ku taageernaa. Marka waxa weeyaan ishkaaliyaadkaas oo dhan aa jira, laakiin aniga waxay ila tahay dagaalkan iminka uu dhammaaday, ila uu dhammaaday laleeyahay, maadaama wejigii koowaad uu dhammaaday, labada weji ee hadhay waa laba weji oo aad u adag. Waa inay Xamaasna wada keento dadkii jusaskii, kuwana waa inay markaa dib markii labaad dib u durkaan ilaa ay marka gaadho inay 7% ay haystaan, 7% dhulka sida laisku waafaqaya ay haystaan.
Intaasna maxaa dhici doona? Maalin dhowt waxaa dhacay arrin cajiiba. Waxay doonayeen dadkii ay soo saareen meeshay ka soo saareen si ay u qariyaan Xamaas. Ileen 20 bay qof bay hayeen. Markay soo saarayaan way arkayaan diyaaradihii waa cirkaasa u socda, waa la arkayaa. Waxay ka soo saareen waa la arkayaa. Hadhow meesha waa la dul socon doonaa, la burburin doonaa. Waxay sameeyeen mudaharaad Xamaas laga soo horjeedo. Yaa sameeyey? Xamaas baa samaysay.
Ha, marka dadka soo saarahayeen.
Soo saarayeen. Ninkii lasoo sii daayey Israa'iiliyaanka ka sheekeynaya waxaa leeyahay xafidsiye buu ku leeyahay kelimaad ah: Xamaas ha dhacdo, ya Falastiin ha noolaato.
Dadka baa lagu dhex sii dahay marka.
Waxaa lagu sidaa buu leeyahay dhabarka, garbaha le qof baan saaranay, qof dad baan saaranay garbaha. Marka meesha markaan kasoo baxaynay mudaharaad weyn baa dhacay. Waxaa joogo dhan waa Xamaas. Marka dariiqay soo mareen ilaa meeshii bay geeyeen la geynaya dadka adho lagu bixin doono. Walidaalika waxaa taa la yidhi maaragtay waa dhakaa amni ghayra masbuuq waa lagu qoray, intelligence security ah oon hore u dhicin inuu qofku isku banaan baxo si u qariyo maaragtay horumar uu doonayo inuu sameeyo amni ah. Marka waxay yidhaahdeen nin Israa'iiliyaan waxa ku qoray, wuxuu yidhi amniyan annakay naga badiyeen, maa filin bayna taa dhici karayso. Waxayna hayaan buuri intaas oo malaf oo ay kolba soo saarayaan samayn doonaan ayay hayaan buuri. Marka saas ayaa ilmaha u dhacdhacayaan.
Waa tahay. Dabcan heshiiskaas 20 qodob buu ka kooban yahay, laakiin saad sheegtay haddii la fiiriyo nuxurkiisu waa un saddex qaybood. Hadda qaybihii ugu horreeyey ee heshiiska yaa wax ka dhaqan galeen, qaar kalena waa la rajaynayaa. Marka kuwa dhiman sidee noqon karayaan? Ma inay burburaan baa laga yaabaa, ma inay hirgasho oy ka mid tahay hubka dhigista Xamaas, ka mid tahay maamulka loo sameynayo Gaza, dib u dhiska, waxaas oo dhan ay ku jiraan?
Horta waxaad markaad dhegaysatid siyaasiyiintu markay hadlayaan, khaasatan saddex qolo markaad dhegaysatid, Maraykanka, Israa'iil iyo Turkiga. Maxaa yeelay kuwa kale hadalkoogu muhiim maaha, way isbabedeli karayaan. Maraykanku wuxuu leeyahay dagaalkan uu dhammaaday. Wuxuuna yidhi Trump shalay waraysi lala yeeshay, haddii ay Israa'iil baabi'in karayso Xamaas way samayn lahayd, mana ay karayn, mana samayn karayso. Nuqda cala sadr, way dhammaatay. Arrin labaad buu yidhi, wuxuu yidhi fikrad lagama adkaado, lagamana adkaan karaya Xamaas, isagaa yidhi. Saddex, Israa'iil dhammaan ragga waaweyn ay waxay qabaan in Israa'iil laga adkaaday, Xamaas adkaatay. Toddoba shay bayna sheegaan ay kaga adkaatay, gadaalan ka sheegi doonaa imika ma sheegan. Toddobadaa shay waxaa qora mu'arikhiinta, maxaa dhahdaa, taariikhyahanka Israa'iil baa qorta. Toddobada shay ee laga adkaaday ee kutusaysa inay Xamaas adkaatay ama Falastiintu adkaadeen, waxaa qorayana waa Israa'iiliyiin. Waxay leeyihiin markaa waxaan ku guulaysanay inaan burburino Gaza, taasina waxay keentay in naloo arko inaan nahay Nazi, cadow bini aadan inaan nahay. Wixii aan samaynay cadow bini aadan baan nahay. Sardiyadii aan samaynay, narrativekii aan samaynay maalintii 7 Octoobar, qofna ma dhegeysto. Narrativekii Falastiintaa socda waa la dhegeysanaya. Marka waxaas oo dhan bay akrinayaan maanta. Marka gudaha Israa'iilna saasaa la aaminsan yahay, dagaal laba oo la qaadana dhaqaalaha ku burburi doona saan arki doono. Okay, ninka saddexaad Turkiga Erdogan wuxuu yidhi dagaal kale hadday Israa'iil qaado ay ka baxdo heshiiskan, waxay noqon doontaa buu yidhi waxaan hore loo arag, waxaana dhici doona waxaan hore loo arag ayaa dunida ka dhici doonta. Walidaalika waxa weeyaan saddexdaa dowladoodii waaweyn ee miisaan ku leh Bariga Dhexe iyo Maraykanku dowlad weyn aha, markaa isu keentid waxaad ka soo saari karaysaa in dagaalkani uu heshiisku socon doono.
Laakiin su-aashu waxa weeyaan, waxaa markii hore lasoo bandhigay in Xamaas hubka laga dhigo. Waxaa la isticmaalay kelmadda la dhahda kasiibka hubka, nazic baa dhahda. Waa laga guuray iminka. Waxaa la hubka waaweyn ha laga dhigo, ka yaryarna ha loo daayo nabadda ku sugayso.
Inta laga gaarayo dowlad dhiska.
Iminkana waxay haddana silaan shalay tool waxay isticmaalayeen daraatoliyo tajmiida silaax. Hubka lagama qaadayo, hubka waa la tajmiidinayaa, tajmiid waa la joojinayaa.
Isticmaalkooda.
Isticmaalkooga la joojinayaa. Okay, arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Arrintaas waxay ka dhigan tahay in ay itifaaq lagu ahayn qaadista hubka. Itifaaq ma jiro. Xamaasna waxay tiri hubka waxaan dhigaynaa markii dowlad Falastiina la dhiso, waan ku wareejinayna hubka. Inta ay dowlad Falastiina jirin hubka lama dhigayo. Doctor Cabdallah Nufaysi wuxuu yidhi albaldaja tuwaajah bilbaldaja. Dowlad maleeshiyaada markay jirto waxaa la dagaalamada maleeshiyaad, dowladda lama dagaalamaan. Israa'iil waxay u dagaalamaysaa si baldaja ah. Mar waxay garaacaysaa Libnaan, mar waxay garaacaysaa Dawxa, mar waxay garaacaysaa Yemen, mar waxay garaacaysaa Iiraan. Waxaa loo yaqaanaa afka Carabiga baldaja, waa maleeshiyanimo. Marka waxay u baahan tahay buri dowlad markay maleeshiyaad tahay inay maleeshiyaad ka hortagaan. Walidaalika maleeshiyaadkaas ka hortagay waxay noqonayaan kuwan Falastiin jooga iyo Libnaan iyo kuwa Ciraaq jooga iyo kuwa Yemen jooga. Waa baldaja tuwaajah bilbaldaja.
Baldaja.
Okay, markaas ani waxay ila tahay heshiiska ah hubka waa laga dhigayaa ma hirgalayso markaad eegtid duruufta se waxay u beersan yihiin. Laakiin Xamaas nin afhayeenkooga wuxuu yidhi hubkayagu waa lidifaac la lilhujuum. Imika marka hore lilhujuum baa soo kuwii kale dee October, imika wuxuu waa lidifaac la lilhujuum.
Inaan soo raadsan, cidnama raadsanayna.
Cidna ma raadsanin, ha. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, ma dowlad baa markay leeyihiin lidifaac? Ma dowlad baa? Dowlad maaha, waa jabhad.
Laakiin meesha ayagaa ka taliya.
Ha, meesha Gaza ka taliyaan bas. Ha.
Dowlad ma aha, la aqoonsan
dowlad maaha, la aqoonsanya maaha. Marka kalimaadka xitaa waa kelimad lagu ciyaaraya hadeeto, laa lidifaac laa lilhujuum, waxaasay isticmaalayaan iminka. Marka arrimahaas waxay kutusayaan inaan hubka aan la dhigayn. Meeshan waxaa dhacay zilzaalku wuxuu keenay duwal dowl, waxaa dhacay siyaasadda waxaa ka baxay Bariga Dhexe dad badan. Waxaa ka mid ah sultada Falastiin, Cabaas, shacbiyadiisu waa 5%. 5% waxa waa inta mishaar ka qaadata.
Kuwa reer galbeedkana ma rabaan.
Maya dee, waddankaaga haddaa qiimo ku lahayn.
Waxba macno ma lihi.
Qiimo ma lihid. Markii dad loo yeedhay meeshii isagoo Falastiin laga hadlaya lama fadhiisin kursigii ra'iisiga ahaa ee muhiimka ah lama fadhiisin. Midda labaad, waxaa loo diiday inuu tago Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, visa baa lasii waayay. Midda saddexaad, markuu la kulmay Trump haddana wuxuu u salaabayaa sidii uu jecel yahay oo kale. Ninkii kuu diiday inuu ku siiyo viisaha inaad iska agmartahayd oo tustid inaad raalli ahayn.
Casiis tahay.
Laakiin dee nin mishaarkiisa la bixiyo muxuu samayn karaa?
Waxba.
Wax ma samayn karayo. Marka kaasi uu ka dhacay storiga. Marka maxaa iminka soo kacay oo habka hore yimiday? Waxaa yimiday Falastiin gudaheega afar qolo: waa Xamaas, waa Jihaad, waa jabhadda shacbiga ah iyo Fatax qaybta hubaysan oo Marwaan Barquusi sugaysa inuu soo baxo, iyo qolada loo yaqaano qolada dhexda oo la dhahdo qolada saddexaad oo nin kaloo barquusiyiinta ka mid ah uu madax ka yahay. Intaas baa iminka dusha imatay qadiyadda Falastiinna ka hadlaysa. Laakiin suldadu maadaama ay suldo tahay, waxay aaminsan yihiin dad fara badan inay dhacday 15 sano ka hor oo ka dhammaaday.
Sharciyadii ka
sharciyadii ka dhamaatay, laakiin dadka lagu dul hayo. Marka waxaas oo dhan waa zilzaalka dhacay ka mid tahay, waa hazada dhacday iyo ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah inay madaxda Carabtu maanta rajaynayaan in ayna shucuubtu kicin. Walidaalika waxaa leeyahay rabiicii la sugayey, gugii Carabtu wuu bilaabmay oo ka bilaabmay Morocco. Waxaana bilaabay generationka loo yaqaano Z generationka loo yaqaano
Gen Z.
Z, Z.
Generationka Z.
Waa qolada ugu waxba la socon.
Dhalinyarta.
Alburaa asudaj, waa barii'iin, waxba lama socdaan adduunka.
Miisaan ma wadaan iyo qaxaya, waana dad iska saadijiina, see la tahay bay sameeyaan, ma eegaan xisaabaad siyaasiya iyo wax ma eegaan. Si axsaabtu markay soo baxayaan waxay eegaan maxaad khasaari, maxaad faa'iiday, kuwan waxa uma baqarayaan.
maxaad faa'iiday, Waa shabaab shaqa la'aan ku dhacday oo raadsanaya xuquuq inay helaan.
Oo Oo mustaqbal la doonaya,
Shaqa doon wey. mustaqbal doonahaya.
Waa kuwii sameeyey guyii hore, kuwii sameeyaan. Boqorkii baa seexan lahaa, dowladdii baa seexan lahaa. Waxay u qabtay 7 cisho, 7 cisho waxay dhamaanaysaa berito la jimcaha. Boqorkii wuxuu akhriyay ilaa saddex khudbadood, may qancin. Waxay dhahaan sabtiaan soo noqonaa. Waxaa leeyahay waxay u tabi doontaa Jazaa'ir, waxay u tabi doontaa Tunis, sidiiba maqribka uga iman doontaa ilaa maxay ka baqayaan marka madaxda carabtu gugii carabta soo noqda.
Gugii carab labaad.
Gugii carabtii horena ayaa keenahayd Falastiin baa keentay, Falastiin baa la weeraray Gaza, kanna ayaa keenaya Gaza keenaysa.
Dhalinyar baa. Gaza keenaysa.
Marka waxaa dhahdaa waraa'a kul wax weyn hadduu dhaco mooteer weyn baa ka dambeeya oo kicinaya. Marka mooteerkii weynaa muxuu noqonaya? Gaza noqonaya.
Gaza noqonaya, waa tahay. Markaan fiirino bigger picture-ka Gaza, intaa October 7 wixii ka horreeyey, intuu dagaalkan hadda bilaabanin, 2006kii, 2006dii ilaa laga soo gaaro markuu dagaalka dhacayay, waxaa lagu tilmaamayay inay tahay xayndaab weyn oo maaragta xabsi kor ka furan. Ma laga yaabaa heshiiskani marka in xabsigaas uu furo? Maxaa yeele waxa qaraxa keenayba inay dhibaatadaas Israa'iil ay geysanaysa ay ahayd.
Horta xabsigaasi wuxuu ahaa xabsi ay sameeyeen reer galbeedka, waddanada carabta iyo ay sameeyeen Israa'iil. Itifaaq buu ahaa lagu sameeyey. Waxaana loo sameeyey itifaaqa waxay ahayd maxay Xamaas u heshay doorashada.
Doorashadii.
Okay, laakiin imika ma laga qaadi doonaa bahalkaas? Waxaa jira saddex iskool, saddex iskool oo siyaasi a jirta. Iskool wuxuu leeyahay waa laga qaaday, waxaana loo dhiibayaa ninka la dhahdo Blair, Tony Blair iyo Kushner, waxaana meesha loo bedelayaa dowlad intidaab, taxta alintidaab waxaa la dhahdaa, taxta alwisaaya, Gacanta lagu hayo.
Wisaaya.
Oo waxa cajiiba waxa weeyaan adduunka berigii hore waxaa gacanta ku hayn jiray Ingiriiska, tiiba dib loo soo celiyey, leanna waxa Blair loogu dhiibay waxa weeyaan caqliga sida dowlad loo xakumo oo loo siiyo gobonnimo la gaadhsiinayo, sidii Hargeysa, Somaliland oo kale berigii, amba sidii maarata koonfurta lagu sameeyo oo kale.
Trusteeshipka.
Wareegaasi.
Wareegaasi, ha.
Mutakhasis buu ku yahay Ingiriisku. Marka laakiin Tony Blair waxaa ku jira maskaxda ummadda carabta iyo islaamka, wuxuu ka sameeyey Ciraaq.
Ciraaq.
Marka iskool waa taas, waxay leeyihin meesha saabaa loo dhibayaa. Qolo kale waxay leeyihin meeshaas ma noqonayso, waxaa loo dhibayaa wadana caraba iyo Falastiin oo isku dhex jirta, oo Masar iyo Qatar iyo Turki Islaam iyo isku jiraan iyo Indonesia iyo Falastiiniyiinta oo dhan isku dhex jira ayaa loo dhibayaa. Saddex jaranjarana maraysaa: deganaan horta in la dejiyo, waxaan mukhallafaadkan laga qaado wixii dhacay, kadibna dhismihii la bilaabo, cunto la soo gasho, saddex saas, kadibna la idhaahdo dowladda Falastiin ha la doontoono. Taasna waa iskool weyaan. Iskoolka saddexaad wuxuu leeyahay meesaas maaha. Iskoolka saddexaad wuxuu leeyahay waxaa la sameynayaa Falastiiniinta loo dhibayaa, laakiin togonograda waana ta ay ogol yihiin dadka loo yaqaano muqaawamadu. Ma ogolo labada kaleba.
Labada kale.
Waxay ogol yihiin arrintaasi. Walidaalika nin weyn oo mufakira oo Falastiini ah, Munir Shafiiq la dhahdo, iyo nin kaleba oo Maxamed Alfiiq la dhahdo, waxay isku waafaqsan yihiin 5 sano ka hor waxay dhahdeen waxay iman doontaa mar shicibka Falastiin uu la dagaalami doono ciidamo caraba oo Israa'iil matalaya. 5 sano ka hor bay qoreen.
Nubu ay ahayd.
Nubu ay ahayd.
Xilligaa la sameeyey. Cajiib.
Waxaa iman doonta yidhahdeen waqti shacabka Falastiin uu la dagaalama ciidamo caraba oo laakiin Israa'iil matalaya. Arrintii waxaa moodaa inay fooda nagu soo qabatay waqti dhow. Marka tee la qaadan doonaa saddexdaa madrasado, saddexdaa iskuul, saddexdaa aragti, ilaa iminka ma caddo. Laakiin marka miisaanka la eegi doona, miisaan alquwa, Cabdallah Nufaysi wuxuu yihi daraatole, wuxuu yihi miisaan alquwa yamiilu, wuxuu u bixishaa naxw almuqaawama. Weli hadda muqaawamadu xoog weyn tahay.
Marka miisaankaas waa la ilaalin doonaa. Maraykankana waxaa jira wax dhacdo muxadidaat alxarb. Maraykanka wuxuu yaqaanaa horta, ma ogtahay Maraykanka wasaaradda difaac u bedelay magaceegii?
Wasaaradda dagaalku ka dhigay.
dagaalku Ayuu ka dhigay. Maraykanku markaa wuxuu yaqaanaa marka dagaal la galayo muxadidaat alxarb, dagaalka maxaa xadidaya? Marka hore waxaa xadida awoodda, marka dambena waaqica. Awooddu marka hore Maraykanka awood buu leeyahay, waan burburinaa, waan ku jajabinaa, waan samaynaa, sidii Afghanistan, sidii Vietnam, dhulkoo dhan ba. Laakiin marka dambe maxaa soo xadida? Waaqica ku hor yimaada, sidii Afghan ka soo baxay Afghanistan, Vietnam iska dhiibay. Meeshana saabay ahayd, waa la tirtiri, waa la tirtiri, waa la tirtiri, laakiin marka waaqicii baa xadidaya.
Dadka waa bixi waayeen.
Way bixi waayeen.
Waana laga adkaan waayey.
Waana laga adkaan waayey. Marka waa inaa waaqica lala dhaqmo. Awooddii ma jirto, waxay imanaysaa waaqic. Waxa la dhahdo alwaaqicu quwa, waaqica quwadaba isagaa markaa la dhaqmaya. Maraykanku waa dowlad pragmatia weeyaan. Pragmatiyaduna waa muhiim jiddan, weliba khaasatan marka uu Trump joogo. Trump waa rajul safaqaat, waxbuu iibsadaa, waxbuu iibiyaa. Siyaasaddana wuxuu ka dhigay meel wax lagu iibiyo, waxna laga iibsado.
Dhil.
Dhil buu ka dhigay.
Waa tahay. Haddii aan marka qodobkaa ka gudubno, sidaad sheegtay, sida lagu tilmaamay zilzaal baa dhacay oo dhulgariir aad u weyn baa bariga dhexe ka dhacay. Dagaalkani wuxuu gaaray Lubnaan, wuxuu gaaray Yemen, Iran, meelo badan buu ilaa Qatar markii ugu dambeysay oo runtii isbeddel weynba keentay. Marka Iiraan iyo Xisbullah maadaama dagaalka ay daraf ka ahaayeen, ayagu Israa'iil ma kala food qaadeen mise weli waxaa isugu dhimaan wareeggii labaad?
Okay, ayaan dad waxaan dhegeysanayay sheekha Iiraan xakuma Khamenei, khudbad buu akhriyay. Wuxuu yihi naxnu waxaan annagu haddaan nahay reer Iiraan waxaan aaminsannahay sawaariikhda in ka badan mufaawadaadka, wada sheekaysiga. Su-aasha ragga istaraatiijiyiinta way dul fadhiisteen, waxay yidhaahdeen why kelmaddan muxuu yidhi? Waxay ka soo saareen laba arrimood oo waaweyn oo muhiim ah. Arrinta koowaad, soo Cabdirasaaq, waxa weeyaan inuu dagaal soo socdo Iiraan iyo Israa'iil dhex maray. Maxaa yeelay Iiraan kamay hadhin hubkii nuclearki, Israa'iilna Iiraan oo nuclear samaysatahay waa jiritaankeegii ka hor imanaysaa, waa inay burburiso weeyaan. Waana muttafaq bay ku yihiin midig iyo bidix arrintaas. Marka wuxuu yidhi isagu mufaawadaadka, wada sheekaysiga, waxaan ka aaminsannahay hubkayga, sawaariikhdeeda, sawaariikhdana way beeranayaan awoodooda. Marka taasi waxay ku tusaysaa inay dagaal uu soo socdo oo ay diyaar u yihiin. Arrinta labaad waxa weeyaan dhawaqa dagaalku Iiraan iyo Israa'iil ma dhaadhicin marna. Idaacadahooga, iclaamkooga, labadu waxay ku jiraan xaalatu xarbin, xaalad dagaal bay ku jiraan. Maadaama xaalad dagaal lagu jiro, dagaalaa diyaar loo yahay. Waxay leeyihiin markaa mufakiriinta istaraatiijiyintu dagaalku waa dhacayaa Iiraan iyo Israa'iil sanad gudaheega.
Xilligu dhacaba.
Walaa maxaalata. Arrintaas markaa maxay keenaysaa? In hubka laga dhigay Xisbullah buu ku dadaalay dowladda Libnaan oo qarbigu uu riixaya, gaar ahaan Faransiisku. Wuxuu yidhi Naciim Qaasim waa khad axmar hubku in la dhigo. Iminka diraasa lagu sameeyey, maxaa ka baaba'ay waddanka Xisbullah? Waxaa la yidhi 25% baa ka khasaaray hubkoogii, 75% way haystaan.
Weli awood bay leeyihiin.
Maya, waxaaba la leeyahay laba labana way sameeyeen, hubkii way soo ururiyeen. Hub badan baa uga yimideen Ruushka iyo Shiinaha oo Iiraan ay keentay.
Diyaargarow bay ku jiraan.
Diyaargarow bay ku jiraan. Xisbigan Xuusiyiinta oo Iiraan ku xidhan waxaa la leeyahay wuxuu sameeyey wixii uu sameeyey Boqor Faysal dagaalkii 73-dii, oo ah inuu adduunka ka joojiyo gaaska. Nin Maraykana wuxuu qoray waxay la mid tahay Xuusiyiintu Boqor Faysal. Marka istaraatiiji ahaan halkan bay taagsan yihiin. Badda way xidhaan. Maxay ku xidhaan badda? Laba arrimood: mukhaabaraadka Iiraan oo gargaar kayr caadiya siiya iyo mukhaabaraadka Ruushka oo maraakiibta meesha maraya u kala sheega, kaasi halkaa ku soca, kaa ku soca, isagay garaacana markaas.
Kay rabaan ay dan kaliyihiin bisi raadsanayaan.
Bas raadsanayaan. Ilaa iminkana waxay ku leeyihin dagaalka waa soconaya, waa ku jirnaa. Marka Ciraaq la yimaado, waxaa la aaminsan yahay 75% gacanta Ciraaq waxay ku jirtaa Iiraan.
Ciraaq weynaa wuxuu ku jiraa gacanta Iiraan buu ku jiraa. Gaaskeega iyo dhaqaalaheega o dhan Iiraan baa qaadata. Baabuurta iyo waxay ku shaqeeyaan ay wataan oo dhan Iiraan buu ka yimaadaa. Marka Iiraan baa ka talisa Ciraaq.
Waata reer galbeedka ka shalaysan yihiin ay leeyihiin waddanka Iiraan baan u qabanay.
Ayaanu qabanay, ha. Marka istaraatiiji ahaan waxa weeyaan Iiraan dhibaato weyn ma soo gaadhin, laakiin Israa'iil dhibaatooyin weyn baa Iiraan ka soo gaadhay, ilaa laga dhigay magaalada Tel Aviv iyo Xayfa madiinatu ashbaax, magaalo meydku galo, cidlacada binaadama gelin, storigeyga ma dhici weligaada leeyahay. Marka waxaasoo dhan madaxuu ku jiraa. Marka dagaalkaasi Iiraan waa la filayaa inuu dagaal weyn dhex maro iyo Israa'iil.
Israa'iil waa tahay. Haddii aan fiirino dhinaca kale, dowladaha Carabta kale ee Bariga Dhexe ku yaala, qaarkood heshiiskan Trump gadaal ka riixay qayb ka ahaa, iyo dowladaha kale muslimiintaba ee Bariga Dhexe, muxuu noqon doonaa doorkooda ay ka ciyaari doonaan qadiyadda Bariga Dhexe?
Horta waxaa jira nin la dhahdo Ilan Garesmes oo Yahuudi Faransiis ah. Wuxuu qoray waxa loo yaqaana asaatiir siyaasiya. Asaatiir maxaa la dhahdaa afka Soomaaliya? Waxaa ma la dhahdaa, waxaa loo mara ustuurada ee maaragtay.
Waa sheeko.